Shirkan oo uu soo cilaamiyey Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, oo ayna kasoo qayb galeen qeybo badan oo ka mid ah culimaa udiinka iyo weliba waxgaradka ku nool magaalada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee dumarka. Ujeedka shirka ayaa ahaa mid ay baaq ay ugu dirayeen isfahan la-aanta ka jirta gudaha ciidanka, iyadoo dadweynaha ku nool xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso sida xaafadda Ridwaan ay cabsi weyn ay dareemayeen habeenihii lasoo dhaafay. Nabadoonada iyo weliba waxgaradka ayaa ka codsanayay in wax walba hoos loo xaliyo oo magaalada Boosaaso nabad lagu yaqiinay ay nabadeedu ay sii xoogaysato. Hadalladoodii ayaa ka mid ahaa sida tan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan sharafta leh waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay shirkan oo isugu yeertay, oo ah beeldaajaha Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Ilaahay xifdiyo, nabadoonnada, haweenka, dhallinyarada, dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa intaan oo dada la isugu yimi waa dhibaato ka jirta magaalada oo si guud ahaana, gaar ahaanna khusaysa xaafadda Ridwaan. Marka anigu hadalkayga waxaan rabaa inaan saddex qaybood u qaybiyo. Baaq aan u jeedinayo isimada iyo madaxda Puntland iyo hay-adda BSF oo xaruntu ay u tahay Ridwaan. Waxaan sheegayaa in intaan oo khalqiga iyo in baqan oo badan ay isu keentay cabsi dhiilo ka jirta meeshaas. Waxaana sabab u ah in magaalada dhexdeeda, xaafadda dhexdeeda laga dhex sameeyey qaacida caskariya. Shacabka, maatada iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo caskar wax meel wada gala maaha. Waxa weeye waxay u dhigantaa nin xero isugu soo geliye geel iyo maqal ayay ka dhigan tahay arrintaas. Marka Ilaahay hadduu arrintan uu inaga xalliyo oo ina dhaafiyo, waxaan baaq u soo jeedinayaa xildhibaanada gobolka Bari ka soo jeeda iyo kuwa Puntland guud ahaan iyo isimada gobolka Bari iyo shacabka reer Boosaasood in maarayn loo helo, in la kala maareeyo ciidamada BSF iyo shacabka reer Ridwaan oo laga saaro ciidamada shacabka dhexdooda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa jirta oo fitantaa uu inaga xalliyo arrintaa.
Kadib anigoon hadalka badinayn, ujeeddada halkan u nimi waxaa weeye baaq nabadeed, anagoo ka turjumayna haddaanu nahay dadka ugu badan ee dega xaafadda Ridwaan. Haddaanu nahay dadka ugu badan ee xaafadda Ridwaan degan, waxaanu baaq nabadeed u jeedinaynaa ciidamada isku hor fadhiya xaafadda aanu degannahay. Mas-uuliyadda gaar ahaan waxay u saaran tahay waxaa weeye, Nebiga calayh salatu slam wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uulin wa kullukum mas'uulin can raciyatih, wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raciyatih." Xadiiska saas baan u malaynayaa, kitaab buxoor baan iska haya. Marka mas-uuliyadda annaga waxaa mas-uul naga ah dowladda, soo maha? Dowladda waxaanu baaq gaara u jeedinaynaa annagu, dowladda ayaan u jeedinaynaa, ayadaa mas-uul naga ah. Xaafaddana annagaa degan. Wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyadda ayadaa qaadanaysa. Madaxweynaha ugu horeeya isagaa qaadanaya, baarlamaanka ku xiga, amniga dadka haysta baa ku xiga. Runtaan sheegaya, ayagaa mas-uul naga ah. Waxaa waaye waa inuu qof walba mas-uuliyaddiisa gartaa, mas-uuliyaddooda inay qaataan waaye, mas-uuliyaddooda inay qaataan waaye. Annagoo halkaasaan degannahay, faamil iyo ciyaal baa nahay. Intii arrintaas socotay faamilka iyo ciyaalku maysa seexan, nabadna kuma ay seexan. Goormay dhacaysaa? Waxaa igu maqaalaa xataa dad badan inay xaafadda ka wareeg.
Puntland madaxdeeda Siciid Cabdulaahi Deni, Iyo maxay ahaydo madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka, annagoo ah shicibka magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Ridwaan, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo baanu doonaynaa in maaragtay nalaga dulqaado ciidamada dul fadhiya oo dhufaysyada naga qotay oo maxay ahaydo caruurtii iyo xaasaskii iyo wixii dhammaa qalkhalka ku riday ayaanu doonaynaa inay naga dulqaadaan. Waxa weeyaan dagaal waxba laguma helo, nabadda ka fiican. Inay arrinta xal kale madaxdu u raadiyaan ayaan ka codsanaynaa. Haddaan nahay xaafadda Ridwaan shicibkeeda, muddo dhowr beriya qalqal baa nagu jiray, waanu ku wareersanayn, waanu ku dhibannahay. Caruur yaryar baa jooga, haween baa jooga, dad yar, dad waayeel ah. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay arrintan hoos u firiyaan oo xal nabadeed ka gaaraan. Waxa weeyaan nabaddu naasna lugay leedahay, dagaal wax ma taro. Dagaal waa soo aragnay, qax iyo rafaad. Muqdishoan ka nimid, meeshii aan aasaasano fadhiisanay, haddana in maaragtay dhufaysino lagu dulqoto oo maaragtay xabadana lagu dirrido oo caruurtii iyo xaasaskii qalqalna lagu rido. Waxaa jira xanuun imaanaya oo qalqal gelinaya qofka, naxdinta xabadaha, isagoona xabadii ku dhicin oo waali ku dhacayso. Marka madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland waxaan ka codsanaynaa inuu dadka uu madaxda u yahay u naxariisto oo arrintan nabad ku raadiyo. Dagaal waxba ma taraye.
Beeldaajaha Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, nabadoonnada, waxgaradka, culimmada, cuqaasha, haweenka, maxaan ku idhaahdaa, dhallinyarada, dhammaan inta meesha isugu timi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaa halkan maantay hadalka iyo hadafku yahay waa culayska ka soo wajahmay maanta magaalada Boosaaso oo hadda wakhtigii saddexaad sii maray, maalintii saddexaad sii galay ama maalintii afraadbaba, oo ah ciidamada ishor fadhiya oo Boosaaso oo ah magaaladii ganacsiga, magaaladii hooyada Puntland ahayd, oo waxa weeye amniga iyo maxaan ku idhaahdayey nidaamkeedu ku dhisnaa, dekedii ahayd ee ahayd mataqaanaa xarunta ugu weyn ganacsiga Puntland, oo laga yaabo in amnigeeda haddaan xaaladaha jira laga hortegin laga yaabo inay isbeddel iyo maxaan ku idhaahdaa dhibaato ku timaaddo, ayaa ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu u jeedinaynaa mas-uuliyadda Puntland oo uu madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka amniga, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan iyo cidda ku shaqada leh dhammaan, gaar ahaan magaalada halka ay hadda ciidamadu isku hor fadhiyaaniin waa xaafad dhexdeed weeye. Ciidamadu waxay saaran yihiin guryo dushood, dad shacabiina ay guryaha degan yihiin kuna hoos nool yihiin, ilmihii iyo carruurtii iyo dadkii maanta lahay. Arrinta ayada ahi waxay u baahan tahay hadda cadow ku soo duulay oo meel kaleeto ka soo duulayna ma jiro. Waxa weeye iyadoo Puntland hareeraheeda la malaynayo ciidamo waxa ka jira iyo dhibaatada furimaha ciidamadu ay ku jireen oo cadowgii uu halkiisii joogo oo soo taagan yahay, in maanta labadii waxa weeye ciidamadii Puntland iyagu ay seefta isu qaataan.
Amayaa dhammaan bulsho weynta aan meeshan isugu timi oo Beeldaajo ugu horeeyo, waxaan ku salaamayaa qof walba salaanta meesha ka qaato, salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaa bulshadan intan leeg isu keenay maantay, iyadoo oo waddanka aan ku ogeyn nabad, wax dhibaataa iyo wax meelna kaga yimaanay jirin, waqtiyo badan la soo maray, nasiib darro Aad baan marka ugu horeeya uga xunnahay dadkii waqti dheer u soo maray keenay meeshan deegaankan dhammaan Puntland laysku yidhaahdo ilaa SDF ilaa Puntland. Waxaan ka mid ahay asaasayaashii asaasay. Nasiib darra waanu ka xunnahay maanta wiilashiyadii inay hooyooyinka dushooda ama derbigooda ay dhufays ka dhigtaan maantay iskuna hor fadhiyaaneen. Waxaan maanta ka malaynayna Puntland iyadoo hooyadii ee Soomaaliya ah in ay horay u socoto, inay gadaal u socoto. Nasiib darro waxaan malaynayna ma aha. Iyadoo aanan taa aanan rayiga gelinhayn, waxaan markaa jira maamulka Puntland mas-uuliyad buu leeyahay, madaxweynu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, barlamaan buu leeyahay. Ilaa 3 casho ayay arrintaas socotaa.
Waa anigaa haray, looma hadlo hadalka intii la oran lahaa waa laga hadlay oo rag baa ka hadlay oo gabdhaha ka hadlay. Kolley waxaynu isugu nimi inaynu jeedino baaq nabadeed, baaq nabadeed inaynu jeedino baynu isugu nimi. Waxaana keenay arrimaha ayaantan ka soo cusboonaaday Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso, oo saansaan colaadeed laga dareemayo iyo culays. Taasna cid walba oo reer Puntland ah waa mid u taal inay kaalintooda ka qaataan. Waxaa adduunka ugu wanaagsan oo waxa weeye markaad caafimaad hesho aada u baahan tahay waa nabadgelyo. Nabadaasaa lagu wada joogaa. Puntlandna Ilaahay subxaanahu watacaala intay jirtay 22-kaa sano ay jirto waxaynu ku joognay nabadgelyo. Nabadgelyo wax ka qaalisanay ma jiraan. Haddana insha Allah biidnillaahi kariim, sidaan Rabbiga Raxmaankaa ka rajaynayno, dhibi dhici mayso. Balse waxaa la yidhi samaantu wax kuma yeeshohe shar u tooghay. Saansaanina waa muuqataa. Marka horeeto annagu hooyooyin baa nahay, nabadaanu jecel lahay. Haddii dhibi dhacdo dadka ugu nugul oo dareemaya iyaga iyo awlaadoodu baa nahay. Meel kastoo ay joogaan hooyooyinka Soomaaliyeed waa isku mid. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaanu gabdhuhu isma diriraan, hub isuma qaataan, haweenku isma diriro, hub isuma qaato. Waxaa loo kala maaro layahay waa ragga iyaga Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, iyagaa is-afgaran waagu kasoo dhex baxaa, iyagaa waxa weeyaan dhibka keena. Waxaan leenahay wiilashayada iyo ragga iyaga meel kasta ha joogeene, Ilaahay subxaanahu watacaala dhib dhexdooda kama rido, malayna mayno. Baaqa aan jeedinaynaana waxa weeye arrinkaas soo cusboonaaday oo culayska ah. Koow, waxaan baaq u jeedinaynaa oo baaqa u diraynaa dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynuhu Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa iyo golaha baarlamaanka. Baaqaasaan u jeedinaynaa waxa uu yahay arrinkaas inay wax ka qabtaan oo si nabadgelye ah wax uga qabtaan. Waxaan la xallin karin ma jiraan. Waxaan kaleeto baaq u diraynaa isimada Puntland meel walbo ay joogaan, oo waxaan leenahay kolley waad ku jirtaan oo waad ku howlan tihiine, arrintaas kaalintiina ka qaata oo si wanaagsan oo suluxa ku soo dabaala oo kusoo dhammaystira sidii la idinkaga bartay. Kuwaas kuwa ka waaweyn baad xalliseen, howlo ka waaweyn baad soo marteen, waa la idinku yaqaanaa. Puntland dadka degan nabadgelyaa lagu yaqaanaa.
Insha Allah saakay halkan waxaan isugu nimi shiruu Beeldaajo noo iclaamiyey, shirkaasoo ah oo daaran baaq nabadgeliyo. Waan ugu baaqayno annagoo dee dadka reer Boosaasood, gaar ahaan xaafadda Ridwaan oo hadda muddo beri 3 beri ah culays nooga muuqday oo soo dul saaray laba ciidan oo halkaa xoogaa isku hor fadhiya. Culayskaas baanu soo kiciyey oo aan dareemaynaa maadaama nahay dadayaashii iyo waxgaradkii reer Boosaasood, gaar ahaan xaafadda Ridwaan oo ah goobta labada ciidan isugu diyaargaroobayaan oo isugu hubguranayo oo ka muuqdo dhilada colaad ciidamadu ka muuqdaaniin. Meeshaa waxaa ka jira xoogaa xaafaddaas waxaa ka jira barakac ilaa xalay iyo dadka aad bay uga barakaceen. Waxaana kaliftay waxyaalaha ka muuqdo. Haddii wax dhacay ma jiraan, laakiin waxa indhaha bini'aadamka u muuqda Bay bini aadamku ku tashadaan oo ka tashadeen. Xalay halkaas soo jeed iyo kala guurguur baa ka jiray. Waxaan marka halkan baaq uga jeedinaynaa madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Maxamed Cabdulaahi, Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan jecel lahay maadaama madaxweyne dalka yahay, arrintaa halkaa ka soo foosaadhay oo ka muuqata halkaas, dee dalka isagaa u sarreeya, madaxweyne dalka isagaa xukuma, inuu arrintaa wax ka qabto. Arrintan dhacday oo muuqata in wax laga qabto, in kiiskaas si kale loo bedelaho, hadda waan waan iyo nabadgelyo wax lagu doono. Aan xabad xal ma noqon kardho. Dhulkii dad baa ku nool, maataa ku nool, xaasas baa ku nool. Ilaa xalay waxaa ka jiray bixitaan baa ka jiray. Saaka iskuulladii waa xiran yihiin, wax baxay oo saaka iskuul dareere ma jiraan. Dadkii ciyaaladii sidaasaa guryaha loogu celiyo loo tuusan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa halkaas dhib weyn baa ka socota. Dhibtaa waxaan jecel lahay in laga hortago, madaxweynuhu ka hortago iyo dowladdiisa, maadaamuu madaxweynuhu yahay madaxweynihii dalka.
Kulanka oo saacado daaran ah ayaa waxaa soo gebagabeeyey Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa hadaladiisa kusoo xiray sida tan.
Weeye salaan kadib iyo marxabeyn, waxaan ku faraxsanahay inaan shirkaan isugu nimaadno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Intaa kadib, waxa weeye shirka haddaan in yar tusaale ka bixiyo amaan faahfaahin ka bixiyo, waxa weeye horey buu u socday oo gaargaar u socday oo bulsho badan soo jeediyeen in la is arko, bulshada horteeda fadhida is arkaan. Hadduu ku soo beegmay marka xaaladdan soo korodhay iyo shirkiibaa isku wakti noqday. Marka wax hadda la soo abaabulay maaha, waa wax hore u soconayo weeye. Laakiin waxaa qaalib ka noqday oo muhiim ka noqday xaaladda taagan oo nabadgelyada ah Boosaaso in laga hadlo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inta ka hadashay, nabadoono leh, culimo leh, dumar leh. Waxaan leenahay bulshada Boosaaso inay nabadooda.